Laba beelood oo kala dega degmooyinka Guriceel iyo Balanballe oo ay dhex mareen colaado iyo dagaalo ayaa waxaa lagu qabtay kulan lagu heshiisiinayo degmada Balanballe, sida warkan uu ku eegayo Maxamed Salaad oo warkan nooga soo diray halkaasi.
Shirkan oo ay wadeen wafdi ballaaran oo uu horkacayay Maxamed Xaashi Geney oo ah madaxweynaha Somali Central State ayaa soo gaaray magaalada Balanballe, waxaana ulajeedka shirkan u ahaa sidii la isku fahansiin lahaa nabad wada noolaanshaha bulshada gobolka Galgaduud iyo sidii loo qaban lahaa gogol nabadeed oo lagu qabto degmada Balanbale, taas oo fadhiga ugu horreeya lagu heshiisiinayo bulshada ka soo kala jeeda Gurceel iyo Balanballe iyo bulshada ku kala nool Xeraale iyo Balanballe. Guddoomiyaha degmada Balanbale Hareeri Xasan Barre oo ugu horreyn ka hadlay shirka ayaa ka warbixiyey waxa uu ku saabsan yahay shirkan.
Waxaan rabnaa inuu ku saabsanaado habka nabadda aan u qaadanayno, habka goglaha loo dhigahayo, habka loo wada hadlayo inuu ku saabsanaadaan rabnaa. Wixii khilaafaada ama wixii qof qof maaragtay u jeedaa ma rabno inuu shirkeenaan ku saabsanaado.
Madaxweynaha maamulka Somali Central State Maxamed Xaashi Cabdi Geney oo kulankan ka hadlay ayaa ku hormaray ammaan uu u soo jeediyey guddi ka koobnaa 15 xubnood oo waday nabadeynta beelaha dhowaan ay shaqaaqadu ku dhex martay deegaano hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, isagoona geeska kale ka dhawaajiyey in qorshaha socdaalkooda ay ugu jirtay in la dhiso guddi ka kooban 23 xubnood.
Horta guddi waxaa jiraan la yidhi annaga 15 xubnooda oo shaqaynayay oo magaalada gurmadkeedii hawsheeda iyo maaragtay waday. Annaga guddigaas waxaan u aragnaa guddi fiican inuu yahay oo shaqo fiican soo qabtay. Waxaana diyaar unaa inaan kula sii shaqeyno shaqadii uu soo qabtay, in maaragtay muxuu ahaa aan 23 xubnood oo guddiga aan qabsanno. 23-ka xubnood oo guddiga ah ay matelaan sidii maaragtay wadahadalkaasi hawsha loo geli lahaa.
Odayaashii iyo waxgaradkii ka hadlay kulankan ayaa soo dhoweeyey qodobadii kulanka lagu soo saaray, waxaana ay sheegeen wax kasta oo lagu baajin karo dhiig dambe oo daata in ay diyaar u yihiin. Maxamed Salaad, Somali Channel, degmada Balanbale, gobolka Galgaduud.